Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam asxaabta, sidee ii tihiin? Salaan sare ayaan hawada idiin soo marinayaa. Waa Xaliimo Saacadiyo oo idin leh kulanti dambe oo xiiso leh oo maasha Allah. Marka aynu ku salino Nabi Maxamed suubanihii sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan bilaabeynaa qiso. Qisadaasna yacni gabar Soomaaliyeed ayay ku dhacday, ayada ayaa soo wadaagtay. Gabadha waxaan u baxsanaynaa Salmo, Salmaan u baxsanaynaa. Yacni magaceyga yaa meesha lagu qeexinay tiri. Marka asxaabteyda, maaragtay, qisadeena aan hore usii wadana. Intaan qisada gelin, hala ii subscribe gareeyo adinkoo mahadsan. Hala ii subscribe gareeyo, hala ii like gareeyo, hala ii share gareeyo adinkoo mahadsan. Asxaabteyda qaaliga, adinkaan wax idinku ahay. Hawadaas inaad igeysiin waad awoodiin, waxba idinlama ahan. Maasha Allah, haddaa ii share gareysaan oo maasha Allah meel sare i gaarsiisaan, kheyr fara badan Allah idin siiyo. Marka qisadeena aynoo bilaabo. Gabadha waxay ahayd reer miyi, yacni baadiye ayay deganaayeen. Waxay la nooleed familkeeda. Salmo waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed, ilmo ka yaryar. Inta badan ilmaha way ka wada yaryaraayeen, ayada ayaa u weyneed. Salmo marka waxay ku noolaayeen dhul baadiye ah oo maaragtay xoolo dhaqata ayay ahaayeen. Ari iyo maaragtay iyo geel iyo ay lahaayeen. Meeshase yacni arigaas qowsaara u raaci jiray, laakiin geela aan dhihi lahaa, geela qowsaara u raaci jiray, laakiin ariga ciyaalka ayaa loo dhiibi jiray. Aa la dhihi jiray socda wada oo soo daajiya oo maaragtay soo daaqsiiya la dhihi jiray. Laakiin maxay ahayd waxoogaa Salma ayadaa u weyneed familka oo curadii ciday ahayd. Wax walba ayadaa loo diri jiray, ayadaa biyaha soo dhaamin jirtay, ayadaa maaragtay xoolaha yaryar iyo arigii raaci jirtay. Ariga ayadaa maaragtay aa lisi jirtay oo caanaha ka lisi jirtay. Xaaladaas iskaga jirta gabadhii ee kusoo barbaartay. Maalinkii dambe waxaa lagu daray nin oo yacni ayada aysan rabin oo waalidka usoo go'aamiyeen ayay ku dareen. Markay ku dareen, yacni way soo qaangaartay. Markii lagu daraayo gabar roonay soo noqotay. Gabar Salma markaan yacni aan faaleeyo oo maaragta ka hadla nolosheeda, gabar waxay ahayd aada u qurux badan, aada u dabeecad macaan, oo gabar aada u qurux badan ay ahayd oo dabeecad fiican oo maaragtay dadka soo jiida, qof walba oo arko soo jiidanayso, oo aada u qurux badan, Ilaahay qurux siiyey ahayd oo joog iyo jamaal Ilaahay uu ku manaystay. Marka Salmo ninaa soo doontay waalidka. Marka ninaa mar walba fiirfiirsan jiray. Ninkii waalidka u imaaday oo dhahay gabadhiina Salmo ha laygu daro. Gabadhii Salmo ahayd sidii gabadhii loogu guuriyey, xooluu ka bixiyey. Xoolihii markuu ka bixiyey, gabadhii wuu guursaday. Markay laba ilmood ay u dhashay, ninkii yacni way isfahmi waayeen. Laba caruuray iska daba dhashay. Yacni labadii caruur markay iska daba dhashay, ninkii way isfahmi waayeen. Ninkii buuq qayladooda aa badatay. Gabadhan si iyadoo rabta laguma darin. Markaasaa nin ka weyn wuu ahaay oo saaid uga weyn oo dhali kara markaas. Marka sidii mar walba maaragtay dhib ay iskaga jirtay, cunug walba dhibay ku dhashay labada cunug. Markii dambe halayga furay tiri, ninkan aniga ma u baahni, ma rabin, ninkan wuu i dhibay oo yacni mararka qaarkiis xataa qaar xataa gacana u qaadi jiray oo nimanka oo gabdhaha tumo u ahaay. Marka wuu garaaci jiray, ayadoo iska dhibaneed dhibkii oo yacni gurigooda ay ku qabtay oo hooshii ay qaban jirtay iyo wax kasii daranayba gashaba, xaalad kasii xunay gashay. Sidaas ahoo maaragta xaaladaas iskaga jirta gabadhii Salme ahayd, ninkii halayga furay tiri, aniga ninkan ma rabo, waalidow wou i dhibay, ninkan halayga furo, hooyadii iyo aabaheedii ku dhahee. Markii sidaas ay dhahday, waxaa habartii hooyadii waxay dhahday gabadha uma fiicna cadaadiskan tirada badan, ha laga furo, maadaama ay dhibsatay ninkan markii horena aysan rabin. Sidii marka looga furay. Markii laga furay, waxay haddana nin kalaa soo doontay. Markii xoogaa sanad camal ay joogtay, nin kalaa soo doontay. Gabadha gabar la deyn kara maaha, gabar aada u qurux badan. Markii lasii guursado way sii qurux badnaataba. Markaasaa ninkii kalaa soo doontay. Ninkii kale markuu soo doontay, asagana gabgab waa lagu daray, maba laga daayabo. Ninkii markii lagu daray gabadhii, yacni gobol uu keensaday oo baadiyihii uu kasoo kaxaystay.
Meel goboluu keensaday, ilmuhu ka dhalay aday ilaa ilmo oo lix gaara, halba maraa laakiin la dhalaya cunugba maraa, yacni sanad kadib cunugay dhalay, ilmo isku nugnuugay dhashay. Ilmo isku nugnuug markay dhashay, xaaladaas ay ku jirtay, ninkii wuxuu noqday dayac dayac weynaaday. Gabadhii gabar wax baratay ma ahan, oo yacni iskuul iyo walba ma dhiganin, oo baadiye iska joogi jirtay, ku barbaartay, ku weynaatay. Markaasaa gabadhii hadday xataa maaragta shaqo raadsan laheyd, wax raadsan laheyd, xamaalinimo iyo shaqadaas moogiye wax kale ma taqaana. Marka gobolka horta soo dejiyay, xoogaa way ku ilbaxday oo magaalo magaalo camal oo ahaay oo iska roonaay. Gobolkii cabaar ku noolaayeen, ilmay ku dhadhashay. Ilmihii markii ku dhashay, ninkii dayac oo noqday. Ninkii habeen wuu iska dhaxaa, habeen wuu imaanaa. Nimanka oo wuxuu noqday oo xaasaska naagaha badan, yacni oo shabeel naagoodka ahoo noqday, oo marba naag guursanaya, marba naag, yacni ayadii asagoo oo maaragtay nolosheedii aan kafaynin oo maaragtay nolosheedii hay ka dhigin oo marba naag guursanaa. Xaaladii marka ayadii waa u samri weysay. Al ultimo wuxuu keenay Muqdisho, keenay Muqdisho, soo dejiyey Muqdisho. Markuu soo dejiyey oo ayaana isla joogeen oo maaragtay oo ilmo kale xataa kadib haddana la dhalay, ilaa ilmo toddoba ilmo camal ay u dhashay. Ilmo kale ay dhashay oo noloshii sidii foolsha xumeed ay ku socoto, ay shaqo iska bilowday. Shaqooyin waxaa jira, mogtahay, oo gacanta lagu qaban karo oo iska caadi ah. Shaqooyinkii bilowday oo inay ilmaheeda usoo xamaasho, inay haywareerin dhar la dhahayaa jiro oo naagaha islaamaha loogu geeyo guryahooda, kadibna bilbil iyo waqtiga kuu qabanayo maalmo, lacagti markaas laga soo aruursado, waqtigii markaas ay kuu qabteen oo ballantee lacagta laga soo aruursanayo. Laakiin howl iska adagay ahayd, laakiin way qaban jirta ayada. Way tegee guri walbo adeegis yaroo lacag yaroo waxay heshay oo baatiyaal iyo wax yar ay kusoo gadato. Baatiyaashii marka ay dadka u gegeyn jirto, garab xamaalatay ahayd. Sidii iskaga shaqaysan jirtay, ciyaalkeedii hooshii sidii ku wadi jirtay. Sidii markasay ugu wadaysay, ninkan marba naagu guursadaa, gabadhan stressaaba ku dhacay, walwal wareer ah ku dhacay. Toddobada ciyaal waxay ku dhashay wareer ay ku dhashay, murug. Waxay wax ku filan lama siiyo, biil ku filan lama siiyo. Ninka xoolo buu leeyahay, lacag buu leeyahay, yacni nolosheeda ma kaafiyo. Xaaladda say ugu jirto markii dambe waxay tiri, "War iska kay furan." Qof weyna way noqotay moogta markaan. "War iska kay furay," tiri, "waxay hooyaabaa leedahay." Bismillah, ninba ninka kale uu kasii daran yahabo. Sidii iskaga furtay. Markay iska furtay, maasha Allah, nin kale isguursadeen. Markay ayaan joogtay, shaqaysatay oo nolosheeda ay qurux badnaatay oo ciyaalkeeda ayada biilato oo maaragtay shaqadii u kala kacday, shaqooyin kale ay sii qabato. Yacni shaqadaas kaliya kuma ekeysan jirin, suuqay gashay, magaaladay gashay, way shaqaysan jirtay. Kaale iska arag nolosheeda ayadoo sii wadato. Gabadhii waxaa dhacday in oo maaragtay nin lacag leh oo hantiile ah oo xaas kala qabin oo maaragtay naag weligiis soo guursanin oo shaqaysto, aqoon-yahan ah, aa Ilaahay dhab oo madaxa u geliyay. Dahab waxaa loo gaday aan gabarnimadeediina loo gadin, markii labaad xataa aan loo gadin, dahab madaxeeda ka weynaa loo gaday. Nolosheeda haay aa laga dhigay, maasha Allah. Wuxuu yidhi, "Ciyaalkaaga waa ciyaalkayga, aniga ayaa maaragtay ciyaalkaaga kugu jecel, adiga iyo noloshiina dhan anaa kaafinayo, wax idinka ba'aya malahan." Dadkii oo yaqaanay dhan, bismillah, indhihii kusoo jeediyeen. Waa war Salmadii oo saas ahaan jirtay, oo xaaladeeda xumaan jirtay, oo dharka wareejin jirtay, oo maaragtay dhibka iska qabtay, waa kanaa noloshii waa u kala kacday. Nin lee waxay heshay oo gabarnimadii xataa waxay isku helin hadda ay ku heshay. Noloshii dhan oo hay ka dhigay gabadhii. Waxaan ku dhahay hawada sare uu geeyey. Hawada sare markuu geeyey, uurkii laba uurkii u qaad, uuray u qaaday. Markaas labadeedii cunugoo hore waa kasoo kala tegay warka. Labadii ilmoo hore oo ninkii hore oo miyiga ee ugu dhashay way kasoo tagtay labadii ilmood. Kadib toddobadan ciyaale hadda haysataa.
Haddana uur kale yeelatay oo ninkan oo maasha Allah oo nolosha fiican geliyay, nin leh habeenkii soo cashaysiinayo oo waxaan ku dhahay wadwado kaaliska arag, ilmihii shaqaalo u sameeyey, ilmaheedii yacni ilmihii oo horey u wadatay toddobadii ciyaal shaqaalo u sameeyey, waxbarasho u wada geey. Wuxuu yiri ilmaha waxbarasho geey, waxbarasho way wada gaareen. Marka waxbarasho geyso uu yiri, kaaliska arag, waxaan ku dhahay nolosheeda haay ee noqotay. Ayadoo sidaas oo uur leh oo adiga markaas adiga 4 bilood camal ah uurka oo iska faraxsan tahay oo yacni dhibkii tirada ayadiyo noloshii maasha Allah haay u tahay oo meel fiican ay wax marayaan. Waa kanaa ninkiibo adduunyada maaragtay nasiibka yacni nolosha iskuma soo aadaadayso, masiibooyinkana way isdaba socdaan. Farxadaa arkee, dhibaa ka dambeeyo. Marba waxaa arkay adi xaaladii iyadoo iskaga jirto, ninkeedii wuu dhintay, xabadaa lagu dhuftay oo dadaa dileen, gacanka gardaranaa dishay. Nin iska shaqaysto, nolol fiican haysto, maasha Allah, oo muddo dhan shaqaysanaya, maasha Allah. Marka maskiintii asaayaa loo saaray. Asaayaga markii loo saaray ilaa 6 bilo, maya, 4 bil ay ahayd soo maahan, ilaa iyo waxay waday 5 bilood ay waday asaayadii. Wiilay dhashay. Wiilkii markay dhashay asaayadii way ka degtay. Asaayadii markay ka degtay oo ayaan iska joogtay, iska way wareertay, uurka xataa way ku wareertay. Uurkii markii ay lahayd yacni lugihii dhan way barareen, ayadii dhan si kale noqotay. Qofkii quruxda badnaan jirtay oo qalanjada ahayd ma noqonin, xaaladeedii way isbedeshay. Yacni stress saa'id, walwal saa'id ah aa galay. Hantidiina yacni siday tahay uma helayso maaha, wadada isaga yacni waalidkiisuu ka dhintay, dad badan oo yacni qaraabadiisa buuxaan. Marka hantida siday tahay looma siinaayo, xoolihii yacni waa la kala duudsiiyo, xoolihii waa la kala qarqarsaday. Adiga sikadiisna uu ku dhinto, meytulfajey bay ahaydba. Asaga ma dardaarmin oo yacni ma dhihin islaanteyda waxaasay leedahay, intaasay leedahay, muuse dhihin. Qadartiyaa timid, wuuba dhintaybo. Tii Allah ku imaatay, Ilaaha uu naxariisto. Markuu dhinto gabadhii meel cidlo ay kusoo dhacda. Haddana xaaladii xaalad ka xun, gurigii ay deganeed yacni isaga ma lahayn. Markaas kirow ku dejiyey guriga oo yacni oo dejiyey kiray ahayd, laakiin kiro oo wuxuu ahaay oo muddo dhan lacagta yacni sanad camal la shubay ay ahayd. Sanadkii iska dhamaysteen. Markii oo asaayadii laga dejiyey, cunuga ay dhashay, cabaar yar ay ku nooleed, way ka guurtay gurigii, guri kale iska degtay, waayo gurigan qarashkiisa lama dhiibi karo, ijaarka asaga ayadoo kusoo madax shubanaa. Marka sidaas daraadeed way ka baxday, guri iska noormala oo maaragtay dadka masaakiinta ay ku noolaan karaan ay iska degtay, waayo ciyaal badan ay wadataa. Ciyaalkeedii ayadii noloshoodii sii wateen, shaqadeedii ay hore u wadan jirtay bilowday, ayadiyo shaqadeedii sii wadatay oo shaqadeedii dib u bilowday, ayadoo xaalada ku xun tahay oo xataa ayadoo dhasha maaragtay ay xaaladeedii xun tahay oo maaragtay quruxdii hore, firfircoonidii hore, xayinimadii hore aysan lahayn, ay shaqadeedii dib u bilowday. Shaqadeedii markay dib u bilowday, mid oo cirka kasoo dhacay aa dhab isku siiyey. Ayada waxay isdhehaysa wax fiicanaad ka heleysaayo ninkan, yacni nin oo maaragtay nimanka oo caloolaha kukuusan oo odayaasha ahoo ahay oo xoogaa nin weyno wuxuu haystaay isdhehaysay. Ayadii oo naf kasoo raadiyey. Naf markuu kasoo raadiyey, uuruu ku hubsaday dhab. Uurkii markuu ku hubsaday, ilmihii halkii wiilo agoonka ahaay, toddobadii ciyaal, cunug kalaa kusoo darsamay, hal wiilaa kusoo darsamay. Yacni ninkii markii oo uu guursaday oo uurka ay yeelatay, horooba ka furay bano. Uurka markuu ku hubsaday, markuu furay, marka xaaladii haddana ku xumaatay. Waxay tiri markay dhashay ee waxay dhahday, "Ninyahow, cunugaaga xataa soo biilo oo wax soo siiso." Markaasuu wuxuu yidhi, "Naaheedhe, maxay tahay baabuurka maaragtay cagtiisa u dhig, ha dardare cunuga aa sheegaysid, waxa uu agteyda ka yahay maba jiraanba cunuga aa sheegayside, soco qaade baabuurta u dhig, ha dardaraane." Ayadii yaab, subxaan Allah, warniyahow saas maa u xunta, warniyahow saas maa u xun tahay, war sidaan maa aheyd, subxaan Allah, war waxbana ha igu siinin, i dhaaf, balaayo ku qaadee, hore ii dhaafay tirinkaar ha kugu dhacdee.
Isagiina darxumo u dhiman doonaa markii ayaan la joogay oo cunugiisii xataa u diiday inuu biil siisto oo maaragtay nafaqadu ku lahay oo siisto. Markuu u diiday, maxaa ka rabtaa? Silac iyo saxariir iyo dandaro iyo duruuf oo u dhintay. Yacni nabsigii wiilkiisa yar uu ka galay, maskiintan oo maaragtay agoon iyo ilmo kale oo agoon waxba dhaamin oo haysato oo hooyo iyo aababa u ah oo lagu dayaca dhan kastaba. Ilmihii haddana isagii cunugiisii uu kusii dayacay. Xaaladii ku xumaatay, guuroo dhan way nacday. Mar dambe ma guursanayay tiri, guur iyo afaarihiisana ma rabo. Yacni ninkii darxumo u dhintay. Ayadii yacni ilaa hadeertaan way iska shaqaysataa, caruurteeday korsataa, ciyaalkeedii oo 9 ciyaal ah oo wiil kalaa kusoo darsamay oo markii oo yacni wiilka oo taayirka u dhig la dhahayay. Marka qisadii Salma meeshaasay ku eg tahay oo yacni hadda magaaladii ku nooshahay, wayna shaqaysataa, ilmaheeday u xamaalataa oo ilaa hadeertaan xaaladii iskaga jirtaa. Laakiin nin iyo guur iyo afaarahaas laguma soo sheegi karo oo way iska nacdaba guur iyo afaarihiisa. Marka maasha Allah, nolosheedii hadda sii wadataa oo ciyaalkeedii iska korkorsatay. Qaarkood waxay wada bartaan ciyaalkii, alxamdulilah, nolol fiicanay ku noolyihiin oo ma iska xumo. Hooyadood waxay usoo dhicisay cunaan ayna ku noolyihiin, waxbarashana way ku jiraan oo intii waaweyneed waxbarashay dhigataan, kuwa yaryarna dugsiga waxyaabahaasay dhigtaan. Maasha Allah, noloshooda iskama xumo. Marka qisadeenii Salma meeshaasay ku eg tahay. Hala ii subscribe gareeyo, hala ii like gareeyo, hana la ii share gareeyo adinkoo mahadsan. Maasha Allah, thank you very much. Kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynaya.